Meelun waliba waa xarunta wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Galabtun waliba laka balansinya intii meelun laka shaacay natiijadii guud ee imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexa guutaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dugsiyaalka Kiyaalan. Wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waliba lakwada intii shaacida natiijada imtixaanka kaalmo ka horeeyaan iyo guud ahaan ardayda natiijadii iyo heleen imtixaankii ee sanad dugsiyeedka 2022 ilaa 2028. Mas-uuliyiin shal duwan yaha u qeyb galahay uusan ku horreeyay wasiirka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mustafa Axmed Iidow iyo saashaatow golayaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, bahda walbarashada iyo qeybo shal duwan ee bulshada. Daqiiqadahani eedan iyo si toos aan furmi doonta xafladda oo geek laga sheegi doona natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo wasaaradda iyo qaadi. Guud ahaan goobo walbarashada kiyaalan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo si toos ay u qeyb qaadeen, gaar ahaan fasalada sideedaad ee dugsiga dhexa oo sanadkun lakuwada intee wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo markala sanadaha dambe aan si guule ka qaadan doonta. Warbaahinta codka Baayo Bakool iyo kumada warbaahinada sida tooska hantabi doonaan geenimadu natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexa la dareero fayl.